Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Iyadoo aynu ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan, islamarkaana ay marayso ku dhowaad kala badh, dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed waxaa lagu laayay saacadihii ugu dambeeyey Mareexaan. Waxaa garodda isgeliyey Mareexaan iyo Ogaadeen oo Daarood wada ah. Tuulada loo garan og yahay Fadhigaraadley oo ku taalla Qoraxey, weerar ay soo qaadeen Ogaadeen waxay ku dileen ilaa iyo shan ruux oo u dhashay Mareexaan. Sidoo kale Qoolax tuulada loo yaqaano iyaduna waxay ku dileen ku dhowaad shan qofood ayay ku dileen. Dhaawacyada marka laga reebo, dhimashooyinku waxa ay marayaan inta Mareexaan laga dilay 10 qofood in ka badan. Ogaadeenku waxay ku soo weerareen technico cabdibalayaal ayay ku soo weerareen Mareexaanka, waxaana 100 kilomitir ay gudaha u soo galeen bariga Shilaabo, halka Mareexaanka uu degan yahay. Ogaadeenkoon soo kala harin shacab iyo ciidan Leopolis iyo xitaa ONLF-tooda iyagoo iskaashanaya gamta ayay ka geliyeen qabiilka loo yaqaano Mareexaan. Tani waxa ay ka dambaysay kadib markii shalay iyo wixii ka sii horreeyey Mareexaanku ay shan nin oo Ogaadeen ay ku dileen, sida warbixinteenna live-ka aan ku sheegnay oo maantay idaacadaha aa ka arkayseen qaar ka mid ah kuwa ku hadla afka Maxaaga ah, sida laanta af Soomaali Maxaaga BBC da. Arrintan waxaa sidoo kale ay ka dambaysay kadib markii Mareexaanku ay is urursadeen, isla markaana xuquuqda ay leeyihiin iyo mag ama diyooyinkoogu ay Jigjiga u raadsadeen. Markii Jigjiga ay tageenna, ugaaskii ugu weynaa ee Mareexaan loo sheegay in Mareexaan iyo Ogaadeen, waxaan dhihi lahaa in Mareexaan iyo Habargidir Ogaadeenka uu heshiisiinayo, halka Ogaadeenka in ay xaqoodu ka qaataan ay u aadeen dhulkaasi. Haddaba gudaha markii la wada galay waxaa la yidhi wixii lagu heshiiyeyna lama sheegi karo. Warbixinta si taaka taakan idinkugu soo gudbinaynay haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mareexaanka, Habargidirta iyo Ogaadeenka qol intoy wada galeen, natiijada ka soo baxdayna waxaa la yidhi looma sheegi karayo warbaahinta, lalama wadaagi karo, taasoo ka dhigan in loo sheegay xaqna ma liidiin, deegaankana ma liidiin, sidaasaa ku aamusaysaan, warkana waxaad u dhigaysaan Habargidir iyo Mareexaan baa la heshiisiinayay. Waxaad mooddaa arrinta in la siyaasadeeyey, iyadoo Mareexaanka ee xuquuqda uu ku leeyahay maamul deegaanada Soomaali Galbeed, gaar ahaan gobolkan Qoraxey iyo Doollo, ay u baxeen inay soo dhaxsadaan iyo dadkii laga dilay diyooyinka iyo nabad waadha. Horaanna waxaa Mareexaanka ergadooda la hordhigay waraaqo oo loo sheegay inay saxiixaan dhulka inaysan iyagu lahayn, laakiin Gumacadle Makaahiil Ogaadeen inuu iska leeyahay, Mareexaanna marti uu ku yahay dhulka ay u saxiixaan Ogaadeen inuu leeyahay, iyaguna marti edeble ay ku noolaadaan, taasoo ay ku gacan saydheen, kana dhalatay in Ogaadeen uu yidhaahdo Mareexaan masaajidada xataa iskuma dhaafayno, halka Mareexaan isaguna macnihii sidaa iyo si lamida uu samaynayo. Haddaba dekanooyinkan isdabajoogga ah, dhulkaasi anteenadu ay culus tahay, warbaahintana si isdabajooga sida gobolladan Soomaaliya waxyaabaha ka dhaca aanay usoo gudbinaynin. Haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaanu ku guulaysanay saacadihii ugu dambeeyey inaan soo ogaano in Mareexaan badan lagu laayay. Mareexaanka waxaa loogu gumaystaa dhulkaasi. Haddii aad maqli jirtay Habargidir ama Hawiye ayaa Majeerteen gumaystay, haddaad maqli jirtay Hobyo, qarniga hadda aan joogno number one qabiilka la gumaysto waxaa weeye Mareexaan waaye, oo la leeyahay Ka guura ilaa iyo Fadhi Garaadley, adigu Qoraxay iyo Doollo, baxa baxa la leeyahay. Haddaad wax dhacsanaysaan, ordaha macnihii Habargidirta iyo kuwa kale, Digil iyo Mirifle dhulka qaata. Marka isku soo wada duub, warkan oo kale in la sheego Ogaadeenkana ma ogola, sidoo kale mana ogola Mareexaanka in la sheego. Mareexaankana waxay u arkaan qabkooda oo jabaya, ma arkaysa. Ogaadeenkana waxay u arkaan dad ay laayeen in la sheego, diiddo ay diidan yihiin si aan waxba loo raacan. Laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, meel walboo dad lagu dilo ama dad lagu dhaawaco, intaan kari karno oo xaqiiqada ah, been aan ku salaysnayn, waxaan idinkugu soo gudbinaa sida warar kale oo caadiga aan idinkugu soo gudbinayno. Waana ka xunnahay in bil Ramadaan iyadoo lagu jiro dad la laayo, hadday yihiin Ogaadeen iyo hadday yihiin Mareexaan intaba, iyo xitaa iyadoon Ramadaan aan lagu jirin dad in la laayo oo marasa waxba aan galabsan. Qodobkaa isagaa diinta waa ka dhan, bani aadamnimada waa ka dhan, waanu ka soo horjeednaa. Intaas ayaanu kusoo koobi doonaa. Wixii faahfaahin oo soo baxa waa laisku maqan yahay. Ilaa hadda technikada iyo cabdibilayaasha Ogaadeenku dhulka Mareexaanka ayay gamta ka gelinayaan, dhimashadu inay kasii badataa suuragal ah. Dhanka Ogaadeenkana wixii soo gaara waan ogaan doonaa, dhanka Mareexaankana wixii kusii kordha waan soo ogaan doonaa. Warbaahinta SMC bal la jooga biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, idama le Jannatul Firdowsa